Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka taariikhda iyo hiddaha ood ka daawanaysaan Nabad TV. Barnaamijka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Khadar Khaliif Alsoos. Barnaamijka taariikhda iyo hiddaha ee toddobaadkan waxaan kusoo qaadanaynaa taariikhda faca weyn ee ku dugan webiga Niil. Webiga Niil oo ah webiga ugu dheer adduunka, islamarkaana dhex mara in ka badan 10 dal oo Afrikaana.
Webiga Niil waa webiga ugu dheer webiyada dunida. Webiga Niil oo kulmiya 11 dal ayaa dhererkiisa lagu qiyaasaa 6853 kilomitir.
Ka mid a wadamada uu sii mara webigan waddanka Uganda, Ruwanda, Burundi, Congo, Kenya, Etoobiya, Eritrea, Koonfurta Suudan, Suudan iyo dalka Masar. Webigan ayaa sii dhex mara magaalooyin waaweyn iyo qaybo ka mid a caasimadaha dalalka qaar, isagoo qayb weyn ka qaata quruxda iyo bilicda dabiiciga ee caasimadahaasi.
Biyaha webiga Niil oo ka soo bilowda harooyinka Victoria iyo Tana ayaa ka kooban Niilka Cad iyo Niilka Buluugga. Qaybta ka timaada harada Victoria ayaa loo yaqaanaa White Niil ama Niilka Cad, kaas oo soo mara waddamo badan oo Afrikaana, waxaana ka yimaada 15% biyaha webiga Niil. Qaybta ka timaada dhulka sare ee buuraleyda ee harada Tana ee dalka Itoobiya ayaa loo yaqaanaa Blue Nile ama Niilka Buluugga, kaas oo ay ka yimaadaan 85% biyaha webiga Niil. Waxaana ay ku midoobaan labadan qaybood ee biyaha webiga Niil ee Niilka Cad iyo Niilka Buluugga gudaha waddanka Suudaan, halkaas oo ay yeeshaan magaca guud ee webiga Niil. Webiga Niil oo ah webiga ay ka manaafacaadaan ku dhowaad nus bilyan dada ayaa leh khayraadyo kala duwan kasakow quruxda iyo mucjisooyinkiisa taariikhiga. Webigan oo ah mid ka mid a khayraadka dabiiciga ee qaaradda Afrika ayaa looga faa'iidaystaa biyihiisa siyaabo kala duwan, hadday tahay nolosha dadka, wax soo saarka beeraha, dalxiiska iyo tamarta. Iyadoo la aaminsan yahay in ay ka jirtay hareerihiisa webiga Niil nolosha aadamuhu in ka badan malaayiin sano, iyadoo ay taariikhyahanadu xusaan in qaybo badan oo ka mid a ilbaxnimooyinkii qaaradda Afrika ay ka bilowdeen hareeraha webiga Niil, iyadoo ay taariikhyahanadu in badan ay xuseen in qaybo badan oo ka mid a ilbaxnimadii Afrika iyo dunida ay ka bilaabmeen hareeraha webiga Niil. Sidoo kale webiga Niil ayaa u ah hooy duurjoog kala duwan, waana webi kulmiyey qaybaha kala duwan ee deegaanta, hadday tahay dhulka qaybihiisa kala duwan iyo noocyada dhirta.
Niil ayay dushiisa maraan buundooyin waaweyn, kuwaas oo isku xidha waddamo badan.
Iyadoo marar kala duwan loo qaaday webiga Niil heeso, gabayo iyo geeraarro luuqado kala duwan lagu tiriyey, iyadoo deegaanno kala duwanna looga qaaday, laguna tilmaamay webiga Niil quruxdiisa, khayraadkiisa, sirta ku duugan iyo kaalinta uu ugu fadhiyo qaaradda Afrika.
አባይ ወንዝ የወንዞች አባት ይፈሳል ከአገሬ።
يا نهر النيل يا عظيم منك نشرب. يا نهر النيل يا عظيم نشرب.
የወንዞች አባት
The Nile has brought such wealth and power that many have tried to own it. But the river has defied even the mightiest pharaohs because it's greater than all of us. The waters of the Nile bring life and nourish the soul.
አባይ ወንዝ የወንዞች አባት
يا نهر النيل يا عظيم منك نشرب.
Ethiopia, which the British named the Grand Canyon of Africa. The Scout helps, but it's deceptive. From the air, it's really easy to forget that it's the most dangerous river in Africa.
نشرب ونعيش منك يا لا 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 آه آه.
Waddanka Masar oo ah waddanka ugu dambeeya ee ay maraan biyaha webiga Niil qaaradda Afrika ayaa ah kan ugu isticmaalka badan khayraadka biyaha webiga Niil, hadday tahay dhinaca nolosha aas-aasiga, isticmaalka wax soo saarka beeraha, kalluumaysiga iyo tamarta. Waxayna dadka reer Masar u arkaan webiga Niil hooyada dhammaan ummadda reer Masar, iyadoo 97% nolosha dadka dalka Masar ay ku tiirsan tahay biyaha webiga Niil. Waxaana ay biyaha webiga Niil Masar ka faa'iidaysataa 75%. Dalka Suudaan oo ah waddanka labaad ee isticmaala biyaha ugu badan ee webiga Niil ayaa u isticmaala biyaha webiga inta badan wax soo saarka beeraha iyo noocyada isticmaalka ee nolosha aasaasiga, iyadoo waddanka Suudaan uu isticmaalo 25% biyaha webiga Niil, halka aysan 1% isticmaalin biyaha webiga dhammaan dalalka kale.
Dadka dalka Masar ayaa u isticmaala biyaha webiga Niil dhammaanba qaybaha kala duwan ee nolosha, iyadoo 97% ay ku tiirsan tahay nolosha dadka reer Masar biyaha webiga Niil. Waxayna Masar uga faa'iidaysataa biyaha webiga Niil dhinacyada waraabka iyo wax soo saarka beeraha, kalluumaysiga iyo tamarta.
Sanadkii 1952-dii waxay dowladdii dalka Masar ee xilligaas hindistay dhismaha biyo-xidheenka weyn ee loo yaqaano Aswan Dam, iyadoo dowladdii xilligaas ee dalka Masar iyo shacabkuba u arkayeen inuu yahay biyo-xidheen wax weyn ka beddeli kara nolosha dadka reer Masar ee mustaqbalka dhow iyo kan fogba, iyadoo ay tirada dadka Masaaridu sii kordhayso iyo inuu biyo-xidheenkan Aswaan uu xal u noqon karo yaraynta fatahaadda webiga Niil oo xilligaas dhib badan ku hayay deegaanada webiga ku hareeraysan, isagoo webigu ku fatihi jiray magaalooyinka iyo dhulka dalagu ka baxo ee hareeraha webiga, islamarkaana uu webigu u geysan jiray khasaare naf iyo maalba leh magaalooyinka iyo dhulbeereedka ku hareeraysan. Sannadkii 1960-kii waxay dowladdii xilligaas ee Masar si rasmi ah u dooratay goobtii laga dhisi lahaa biyo-xidheenkan oo ah halka hadda uu ku yaallo biyo-xidheenka Aswan Dam, iyadoo ay gacan ka geysanayeen injineerro u dhashay dalka Ruushka. Waxaana dib u dejin loo sameeyey in ka badan 100,000 oo qof oo ahaa dadkii ku noolaa aaggaasi laga samaynayay biyo-xidheenka. Sidoo kale waxaa laga raray goobta laga sameeyey biyo-xidheenka in badan oo taallooyina iyo dhismayaal qadiimi ah oo mug weyn ku lahaa taariikhda dalka Masar, kuwaas oo ahaa hadhaagii boqortooyooyinkii iyo ilbaxnimooyinkii dadkii hore ee Masaarida. Waxaana ka mid ahaa dhismaha iyo taallada weyn ee Abusimbal. Waxaana gacan weyn ka geystay dib u raridda dhismayaashan iyo taallooyinkan hay'ado caalami ah oo ay ka mid tahay hay'adda UNESCO. Waxaa la bilaabay dhismaha biyo-xidheenka iyadoo 42 bilyan oo mitir kiyuub oo carro iyo dhagaxa lagu daadgureeyey goobtii laga dhisayey biyo-xidheenka weyn ee Aswaan. Waxaana naftooda ku waayey dhismaha biyo-xidheenkan in ka badan 1000 qof oo Masaari ah. Biyo-xidheenka weyn ee Aswaan ayaa ku fadhiya dhul dhan 3830 mitir oo dherara iyo 1000 mitir oo ballaca, iyadoo halkii ilbiriqsiba ay biyo-xidheenkani mari karaan 11,000 oo mitir kiyuub oo biyo ah, kuwaas oo soo saari kara 2100 oo megawatt oo koronto ah. Kadib 10 sano, 21-kii bishii toddobaad ee 1970-kii waxaa la gebagabeeyey dhismaha biyo-xidheenka weyn ee Aswaan, iyadoo ay hadda dadka reer Masar ka dhaxleen biyo-xidheenka weyn ee Aswaan inuu gacan ka geystay horumarka iyo sidoo kale wax soo saarka dhinaca beeraha iyo sidoo kale tamarta korontada ee dalka Masar. Sidoo kale sannadkii 2004-tii ayay dowladda waddanka Suudaan Waxa ay bilowday dhismaha biyo-xidheenka Merowe Dam oo laga dhisay webiga Niil qaybta gudaha waddanka Suudaan marta, kaas oo uu dhismihiisu dhammaaday 2009-kii.
Iyadoo 85% biyaha webiga Niil ay ka yimaadaan dalka Itoobiya, ayay Itoobiya waxa ay bilowday qorshe uu dalkaasi kaga faa'iidaysanayo biyaha webiga Niil oo ah kan ka bilowda biyodhacyada buuraleyda sare ee harada Tana ee dalka Itoobiya, kaas oo gudaha Itoobiya looga yaqaano Abay. Waxaana ay Itoobiya bilowday dhismaha biyo-xidheenka weyn ee Ethiopia Grand Renaissance Dam ama biyo-xidheenka dib u curashada Itoobiya. Biyo-xidheenkan oo ku fadhiya dhul dhan 1800 oo kilomitir oo isku weera, isagoo biyo-xidheenku marka uu dhammaado uu qaadi doono biyo dhan 70 bilyan oo mitir kuyub, isagoo sidoo kale soo saari doona 6000 oo megawatt oo koronta, taas oo Itoobiya sheegtay in loo isticmaali doono daboolidda baahida dhinaca korontada ee gudaha Itoobiya, islamarkaana loo gudbin doono waddamada deriska sida Jabuuti, Suudaan, Koonfurta Suudaan, Kenya iyo Tanzaniya. Sidoo kale Itoobiya ayaa sheegtay in marka uu biyo-xidheenkani dhammaado uu wax weyn ka tari doono daboolidda baahida ee dhinaca dhaqaalaha, iyadoo uu waddankan Itoobiya hooy u yahay in ka badan 100 milyan oo qof, islamarkaana ay rajo weyn ka qabaan inuu wax weyn ka tari doono kor u kaca dhaqaalaha ee dalkan Itoobiya.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaa inoogu eg barnaamijkii taariikhda iyo hiddaha ood ka daawanayseen Nabad TV ee toddobaadkan. Dhanka kamerada iyo habeyntu waa Nuuridiin Fu'aad iyo farsamadii Cabdimaalik. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Khadar Khaliif Alsoos. Intaynu dib dambe ugu kulmi doonno qeybaha dambe ee barnaamijkan, waxaanu guud ahaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.